Yo yo yo, no. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taasaa ka fiican aan umalaynaya. Waa in salaamaya kulligiina meel kastoo aad joogtiin. Waa Ridwaan Ridwaan Isaaq daawanaysiin. Waxaan rajeynayaa in ay tahay maalintii ugu horeysay anoo qofna su-aal weydiineynin ama su-aal weydiineynin aan idin soo hor fadhiisto, yani anoo barnaamij sameyneynin inaan idin hor fadhiisto. Waa 15 May 2022. Maanta Soomaaliya doorashaa ka jirta umalaynaya. Ya already hal round aa dhacay, afar qof aad kusoo hartay. Halkan uma fadhi inaan doorasho ka hadlo, ee halkan waxaa u fadhiyaa waxaad iga barateen oo aan idin sameyn jiray arrimo ku saabsan inaan idinkala hadlo. Waxaad igu barateen barnaamijkii Tijaabi Jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Qaladaa dhacay. Qaladka intaan ka hadlin ka hor, horta barnaamijka si guud ahaan Tijaabi Jecelka inuu daacad ku yahay barnaamij aada u xiiso badan u ahaa, barnaamij aada faa'iido u leh ayuu ahaa. Markaan leeyahay faa'iido ayuu lahaa, ma laga wado inuu qaladaad lahayn, laakiin 99% faa'iidadiisa ayaa aada u badneed. Sababtoo ah adiga waxaa arkaysaa un qof, laba qof oo isfiirsay oo daacad isku noqi waayo oo kala cararay. Marka dadkaa kala geysaa dhihi kartaa oo khasaaro waay, laakiin ma ahan qof la khiyaanayo. Markii qof uu jeclaa uu daacad inuu u ahayn uu ogaado, qofkaas la khiyaanaya faa'iiday u tahay. Qofkii dad khiyaanaya dee asagana meeshuu ka baxaya, laga yaabo in asaga khasaaro u arko. Sidoo kale dad waxay jiri jireen badan oo isjeclaa, rabay inay isguursadaan, laakiin shaki iyo waxyaabahaas jiraan awgood ay isku guursanin. Laakiin markay barnaamijka imaadeen oo isfiiriyeen, ay daacad isku noqdeen, isku sii dhawaaday iyo isku arooso badan ayaa jiro. Marka faa'iidadiisa ayaa badan 99%, 99%, 100% waxaa kasoo harta hal soomaa. Halkaas marka muxuu yahay qaladka hadda aan ka hadli rabo ama qaladaadka dhacay ee hadda aan ka hadli rabo ayaa 1% ah, soo ma fahmin? Qaladkaas waa maxay? Qaladkaas waxa waaye barnaamijkan horta intaan sameynayay furiinaa dhacay. Inkastoo aan u badnaa 90% in dadka wada sheekaysto, xiriir ka dhexeeya un aan fiiriyo, laakiin 10% oo kale waxaan fiiriyey sidoo kale dad isqabo, inkastoo private ay u badnaayeen, laakiin intaan soo dhigo adiga 10% aan iska dhigi karaa oo isqabo. Waxaa jirto sidoo kale dad oo barnaamijka markay imaadaan oo kale isqabo, laakiin si official isku qabin, waxyaabaha Soomaalida dhahaan khudbasrada oo kale isku qabaan, laakiin markay barnaamijka soo istaagayso dhehayso: "Ridwaan, aniga qofkan aan tijaabinayo waa isqabnaa, laakiin official ma ahan. Barnaamijka markaa galayn ma dhihi karo waa isqabnaa, ila familka ma oge, xiriir naga dhexeeyaan dhahaya. Okay, iska galaan leeyahay, anigana waa u fiirinaya." Oo badanaa waxaa dhici jirtay in gabar khudbasro lagu qabo qofkii qabo oo kale gabar kale sheegto. Marka kuwaas oo kale dad badan way ku kala tageen, taas waa ogahay. Horta mid waa xasuustaa, gabar iyo wiil Ethiopia joogana ahaayeen oo isfiiriyeen oo soba. Haddana waa idin wici doonaa wiilka ayaa rabaa in update aan ka helo maalintii aan barnaamijka sameynaya ugu dambeysay. Hadda wixii rabaa in gabadhii weli wada joogaan in kale ma aqaano. Waa wici doonaa wiilkii Ethiopia joogay ee gabadha qof kale intay sheegtay oo kale waa kala tagayna waxbuu lahaa, inay heshiiyeen in kalena warka ma hayo, laakiin hadda ayaa rabaa in barnaamijkan ugu faa'iidaysto. Sheeko kale laakiin waxaa jirto oo dhacday hal isbuuc ka hor. Furiin kalaa dhacay asagana. Furiinkaas mid aan filanayay amaba aan u maleynayay midna ma ahan. Sababta waxay tahay gabar ii timid markaan barnaamijka bilaabnay, waxay ii sheegtay qofka ii tijaabinaysa inuu yahay qof isqabaan. Khudbasrana ma ahan, this time waxay ahayd qof official isku qabaan, weliba hal sano iyo ka badan ay isqabeen, yacni dad caadi guri isku joogaan ay ahaayeen. Laakiin ninka Kenya ma joogin ama Nairobi ma joogin, wuu maqnaa, ayadaa inta joogtay. Marka ayadaa si physically ah amaba muuqaal ahaan intay u timid barnaamijka ugu qeyb gashay, kadibna ay fiirisay ninkii. Marka ninkii aan wacnay waa iska normal, qof qofka buu ahaa. Marka waxaan ka rajeynay xaaskiisa sheego, laakiin ninkii wacnay si fiican uma hadlin, gabar kalena ma sheegin, gabadhiisa amaba xaaskiisa ila taagneedna ma uusan sheegin. Ee wuxuu yidhi: "Qofku kula joogo waa dareemi karaa qofku yahay, dib ayaan ula hadli doonaa, laakiin hadda waxba ma sheega," ayuu dhahay. Kadib markaan videogu soo geliyey oo laba maalmood ama 3 maalmood kasoo wareegtay, waxaa ila soo hadashay gabadhii ayadoo leh: "Ridwaan, waxaan rabaa videoga inaad ka saartid aad soo gelisay." Markaas waxaa dhahay: "What? Maxaa uu bixinayaa videoga? Markaan sameynaya fasax waan ku weydiistay, raalliya ka ahayd. Intaan sameynin ka hor aan ku weydiiyey, haddii dhib kaaga imaanaya iska daa." Waxay tiri: "Waa okay, see u bixinaya?" Markaas waxay igu tiri: "Ridwaan, ninkaygii aan tijaabiyey waqtigaasi, hadda waqtiga aan kula hadlayo isma qabno. Marka waxaan diidayaa videogaas inaa meesha kusii jiro maadaama qofkii kala tagnay." Markaasaa dhahay: "Why? Maxaa u kala tegaysid? Waayo qalad weyn maba dhicinba dee, qof kale ma sheegin, adiga laguma tijaabin, adaa wax tijaabinaysay, qofkii naa kale ma sheegin, dee dhib kale inuu meesha ka imaado maba jirinba, sababta u kala tegaysay waa maxay?" Markaas waxay tiri: "Soo ma xasuusi inuu lahaa qofka kula joogo waa dareemi karaa qofku yahay, magaceed ma sheegaya, laakiin anaa si khaasa ula hadlaya."
Habeenkii markii la gaaray waxay tiri, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Asalaamu calaykum, aabbahaaga iyo faamilkaagaa la hadlay, aniga adigana maanta waxna dhex yaalo male, saasaa ku fasaxan tahay." Markaan weydiiyey tiri, maxaa jirana? Go-aankaasaan qaatay, bye bye. Way ila noqon weysay qof xaaskiisa u furaayo sidee ii tijaabin kartaa? Ma ahan iyo wax kale ma ahan inuu asaga yimid oo ayada la fiiriyey ay ka gaabsatay ama maaha, asaga waa qofka ka gaabsaday, qofka la fiirinayay ee la tijaabinaya asagoo ahaa, asaa sheegi waayey ayada, inkastoo naa kale sheegin, laakiin asaa ka gaabsaday. Asaa la rabay in la qabsado oo maxaa haddii kalsooni jirto, haddii ay jeceshahay maxaa uga gaabsanaysaa? Ayadaa laga rabay inay dhahdo, soo ma? In return amaba bedelkeeda waxaa dhacday in ayadii lasoo waco, seeb ii tijaabin kartaa loo furo. I don't know in wax kale jireen. Maybe markay fiirinaysa ani waxay igu tiri shaki ma jiro, waa iska fiirinayaa un ayay ahayd, laakiin ani waxaan aaminsanahay qof markii la tijaabinayo shaki la jiro, waayo qof soo lugo-ayo, soo baxaayo, qofkan ii fiiri dhahayo, ha sheegaan shakiga ama yaysan sheegin, waxaan aaminsanahay inuu shaki jiro. Aniga marka waa fahmi la'ahay qof xaaskiisa u furaayo sababta i tijaabin kartaa. Adigase ma u furi lahayd xaaskaaga sababta i tijaabin kartaa? Bis wax kale ma jiraan, seed i tijaabin kartaa mise wax kaloo aniga la ii qarinayaa jiro oo barnaamijka loogu faa'iidaystay, cudurdaaray noqotay oo lagu kala tagay? Taas waa taas. Waa jeclaan lahaa video inaan si khaasa usoo qaato oo idin tuso, laakiin ma samayn karo. Okay, kii horaa laisku haystaa in meesha kusii jiro laga saaro, marka ma soo qaadan karo. Taas waa taas. Laakiin mar dhow ay dhacday, hal week ka hor. Marka video wuxuu noqon karaa adiga qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkii aan soo geliyey, qeybtii 100aad aan soo geliyey mar dhow. Marka 95 kasoo bilaabo ilaa 100kii inta ugu dambeysa intaasuu ku jiraa videoga, waad fahmi kartaa. Taas waa taas. Sidoo kale waxaa xasuusataa in wiil ila soo xidhiiray Etoobiya joogo, gabar Etoobiya joogto oo isqabeen, intuu wacay ayadana qof kale sheegtay. Soo ma xasuusinin? Ya, haddii xasuusineen waa ku xasuusinayaa, waa kan.
Si fiican ila hadal dee, waayo Cabdinaasirkii waxaad sheegaysa.
Maxaa adi maxaa kaa khaldan adiga?
Aga maxay khaldanaana? Ninka dhan ku qabo ninkaagii baan ahay, markaas Cabdinaasirkiin waxaanaad igu dabado waay.
Waad aragtay, waa xasuustaa sheekadaas, soo maa? Wiilkii maalinta ugu dambeysay laas contactkiisa waa hayaa. Waxaa rabaa inaan waco, aan weydiiyo xaalkooda suu noqday. Idinka badanaa ma aragtiin, ma ogtahay videoga la sameeyaa, waa laga socdaa, waa jeclaan lahayd in update iyo waxyaabahaas la idin siiyo, soo ma? Wiilkiyaa wacayaa, xaalkiisa ogaanayna. Uu dhacaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Rudan.
Seeta walaal?
Waan fiican, see tahay?
Khayr, alxamdulilah. Nambarkayga kuu save garaysanaa umalaynaya, saas ay u garat.
Haa, lamarkaaga Yusuf gelisay walaal, haa.
Magacaaga Axmed soomeyn horta?
Haa, Axmed waa.
Axmed og salaam.
Haa, waan kaa qaad walaal.
Ya niyahow, si kale xaalkaaga? Maalintii waxaan ku yidhi dee ila soo socodsiiya xaalka suu noqday iyo waxba ilama soo socodsiinine.
Haa niyo, waa runtahay walaa, iska yar mashquulo jaamacaddii waxbaan galo, marka xagga Jigjigaan jooga iminka, jaamacadaan gale.
Okay, marka xaalku suu noqday gabadhii maalintii fiirinayso xaaskaaga ahayd?
Haa niyo, gabadhi hadda wallaahi waan kala tagnay saa.
Ya.
Waan furay yani.
Ya.
Waan furay saa, waan furay gabadhii saaxiib, waan kala tagnay.
Maxay sabab?
Wallaahi niyo, waa markii dambe waan isku sii dhacno, macal reerkooda gaadho, marka inaan furan bay u noqoto, marka saasaan ku kala tagnay, waan u furay.
Oo waa ka xumaa, waa ka xumahay niyo.
Waa caadi walaal, dhib ma jiro, caadi.
Maxaa u tijaabisay? Ma ka shallaayday mise waa iska caadi ahayd ilaan markii adag?
May, waa caadi walaal, dhib ma jiro. Waa dee waad arkaysay adigoo markhaati waa kaadinay nin kala sheegay, soo ma?
Sax.
Marka waa dhib ma jiro walaal, waa calafkana unbaa intaa ku ekaay.
Aniga horta dembi kuma lihi umalaynaa, maalintii aa tiri dembi kuma lihid, marka aniga kuma jiraan umalaynaa.
Alla, may, adigu waxba dembi kuma lihid saaxiib, caadi.